Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda xilligan telefishinka dowladda Hirshabelle. Guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa maanta lagu wadaa in magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ay ku qabtaan doorashada mid ka mid ah kuraasta doorashadeedu ay taalo magaalada Jowhar. Guddiga ayaa wada qorshaha qabashada kursiga Hoob 140, kaasi oo uu ku fadhiyay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble Cali, oo mar kale u taagan inuu u tartamo doorashada kursigani. Guddiga doorashada Hirshabelle ayaa shahaadada musharaxnimo ee kursiga Hoob 140 waxa uu guddoonsiiyey musharaxiinta kale ah Cabdiqaadir Cusuble Cali iyo Cabdikariin Cilmi Tifow. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa xalay howlgalo qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaanka Godyaanyo ee koonfurta Mudug, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaasi lagu burburiyey gaari walxaha qarxa ay kasoo buuxiyeen ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno dhowr ah oo Shabaabku ka tirsanaa oo ay dileen. Saraakiisha ciidamada daraawiishta iyo kuwa kale oo ka socday deegaanka Qaraarow oo warbaahinta la hadlay waxa ay xaqiijiyeen in howlgalkani uu daba socday kadib xogo ay heleen, islamarkaana ay sii wadi doonaan. Waxaana ay sheegeen in saacadii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ay dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadeen Al-Shabaab, balse ciidamada daraawiishta Galmudug ay sheegeen inay ka hortageen. Ugu dambeyntiina, aqalka hoose ee baarlamaanka wadanka Bakistan ayaa xalay xilka ka xayuubiyey ra-iisul wasaare Imraan Khan, kadib markii ay soo gabagabeeyeen ismariwaa qaatay ku dhowaad 14 saacadood, kadib markii ay qaadaceen codka kalsoonida. Afhayeenka aqalka hoose Ayaa Sadiiq ayaa sheegay in xisbiyada mucaaradka ay 174 cod ay ka heleen 342-da xubin ee golaha, taasi oo ka badan codadkii ay doonayeen in xilka ay uga qaadaan ra-iisul wasaaraha wadankaasi Bakistan. Mucaaradka iyo qaar ka mid a xubnaha isbahaysiga ayaa ku eedeeyey Master Khan inuu ku fashilmay dhaqaalaha sii liicaya ee wadanka Bakistan inuu ka dhaweeyo ballanqaadyadii uu sameeyey intii ay socotay ololihii isaga lagu soo doortay. Imraan Khan oo 69 sano jir ah ayaa xukumayay wadanka Bakistan muddo ku siman 3 sano, waxaana lagu wadaa in baarlamaanka wadankaasi maalinta Isniinta ayna soo aadan inuu soo doorto ra-iisul wasaare cusub. Bakistan ayaa ah dal ku hubaysan hubka nucleerka, waxaana shacabkiisa ay ka kooban yihiin 220 milyan oo ruux. Warkii saacadda ee xilligan waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.